Walaal, maxaa sidan kuu galay?
Walaal, waxba iguma dhicin.
Walaal, waa maxay sidani? Waa maxay waxaan uskagii noloshani?
Walaal, uskagan waxaan u xamilayaa inaan kaa saaro noloshan ku jirno ee gumaysiga, walaal.
Walaal, waa layga ka ilaaliya, waxba layma sheegin. Saan oo dhan inaad noqotay kumaan moodin, walaal.
Waayo Walaal, wax dhibaato ma jirto. Moolka ayaanu shaqo tegey, adiga ayaanu awgaa u shaqo tegey. Maanta hadday hooyadeen iyo aabaheen noolaan lahayn, san uma ekaaneen.
Waan ogahay.
Aabaheen wuxuu dhintay inagoo ardaya wax dhiganayna, maantana xaaladdeena mooga. Hooyadeenna waxay dhimatay inagoo yaryar. Laakiinse walaal, waxaan ku ballan qaadaya inaan anigu booskaagii waalidnimo aan ku buuxin doono.
Kollay hooyadeen way dhimatay, tanna waa hooyo oo kale un, waxba ma odhan karno, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan samirno oo nolosha heer ka gaadhno. Walaalo, dhibaatada intaa leeg aad ayaan uga naxay markaan ku arkay, walaalo, adigoo sidan u eeg.
Wax kastoo dunida korkeeda aad doonaysana in anigu gacanteeda kugu keeni doono. Wax kastana waxa kaga maqnaatay inaan mar guulaysan doono, insha Allah. Noloshan aanu ka bixi doono. Aabbo, aabbo, aabbo!
Waraaba, inantii meeday?
Aabbo, oo taa wardi.
Idinka dartiin buu aabbahayna u dhinta. Ooy, biyaha.
Labadiina sanad la hadlaya, laba mid soo gala: inaad guriga iga tagtaan iyo inanay aad guriga ka shaqayso iyo ninow reerka u shaqa tagto.
Oo hooyo, waxbarashadiina waxaan ku jirnaa sanadkii u dambeeyey dugsiga, sidaanu yeelnaa?
I dhegeysana kow, waxbarashadaad waxaa liyo xani iga galay ma jiraan, ma fahantay? Reerkaa u shaqa tag amba gurigaa iga baxa, labadaas soo kala doorta.
Oo hooyo, waxaan ku weydiiyey, soo kan walaalahay guriga jooga, miyaanaan walaalahay wax la qabin anaguna?
I dhegeysa inanay, labadan aniga ayaa dhalay, anigaanu nool. Aabihiin dartiin buu dhintay, hooyadiina Ilaahay lahaabaa qaatay, ma fahanteen? Marka ha kusoo mashquulin labadane. Dantii aan idii diriya, hawshii kelmadda aan idku idhi sameeya, raacda. Haddii aynan taa samaynayna, guriga iiga baxo, guriga ii faaruqiya.
Waayo hooyo, sidaa soo geysa baan yeelayaa, aniguna waan shaqo tegayaa. Walaalo, waxaan ahay nin dhalinyaraha ku nool magaalada Hargeysa oo wax baranaya. Waxbarashadiina waqtigu saamixo inaan dhammaysto. Waxaan doonaya inaan shaqaysto. Meel kastana CV baan geeyey, waana soo maray. Hadda waxaan arkay banjarlahaagan, waxaana is idhi war ninkaa shaqo soo weydiiso ee shaqa maad ii helaysaa?
Anugu shaqa waan ku heli karaya, saan kuu sheegay weyn, laakiin hawsha waa naga yar culus. Annaga iyo kalena ku joognaa meesha, dhaqaaluna laguma filan labadeeda. Laakiin mar kale haddaad nagu soo noqoto lacala, shaqa waan ku diyaarin doonaa.
Insha Allah walaal, waa mahadsantahay, mar kale aan kugu soo noqon doonaa.
Hay, insha Allah.
Hay hay. Walaala, waxaan ahay nin ku nool dhalinyaro magaalada Hargeysa. Waxaan kaaga baahnaa maanta shaqada inaad kugu fiican.
Walaal, nooc maa taqaanaa? Ma weelkaad maydh taqaanaa? Ma waiter baa tahay? Ma waxaa tahay cook? Nooc maa taqaanaa, walaal?
Walaal, shaqa ku dhal midna ma aqaano, laakiin wax kastoo dad jirto, haddaa ku tiraahdo weelka xal iyo haddaa ku tiraahdo dhiidhiibba, waa kuu qaban karaya, laakiin kuugmiyo cuntada karinteeda ma aqaano.
Markaa ma ninkaagan arkaya yaa weel maydhaya ama waiter noqonaya ama hudheel ka shaqayn karaya? Miyaad wasaaradaha iyo xaggaa u shaqo tagtid? Ma wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha miyaad u shaqo tagtid iyo xafiisyada dowladda iyo wax?
Walaal, meel kasta CV waan geeyey, meel kastoo shaqo ka heli karana waan dhigay CV, laakiinse hadda wax jawaaba cid walba waxay ku odhanaysaa way kula soo hadlaynaa, anigaa ku yeedhayna. Markaa meel ba waxaan ka waayey. Aniguna waxaan doonayaa inaan xaafadayda u shaqeeyo.
Walaal, hadday sidaa tood Annagaa kula soo hadli doono insha Allah, annagaa kula soo hadli doono hadday saata. Hadda wax shaqo ku diyaarama hayna, annagaa kula soo hadli doono.
Ayo walaal, waad mahadsan tahay. Hoo nambarkaaga ii qor.
Aniga walaal kuu qoray, waad naga warhayn doontaa.
Hayo.
Albaabka sidaad u garaacaysaa mad xanuunsan sax baa kuu dhiman. Ish, waxaan iska goyla dib jirka la mudaar balkabaa naga bixi.
Hooyo, ma fiicantihiin?
Waar fiicnaana garamayna, maxaad guriga qarmuunkii uskaga ula soo gashay uga meedhan weyda? Anuskagaagii qarmuunkaaga waxba igama geline. Maxaad soo shaqaysatay? Bal yidhi waxaad soo shaqaysatay ii tus.
Hooyo, maanta suuq oo dhan baan soo meerisanay, meel walbaan shaqo ka heli karana waan tegey. Wax ballanqaad ah mooyaane, laakiinse shaqo ma soo helin imika. Laakiin waa la isoo ballanqaaday in la yeeri doono meelo fara badan.
Waar habeen dambe ma soo geli kartid gurigaas adigoo bilaa shaqaa. Imikana orod qolkii stoorka u hurdata. Bax yalla.
Haye hooyo.
Nawardaay.
Hee hooyo.
Takaale inanta kabaa musax waa habsane. Iskuulkayga habsane ugu dhaqso.
Sug bal daaway ba iga gubanaye.
Ama waxaad bilowday inaad igu saafceliso durtaba. Amardiidaa u dirtaba bilowday. Intaanan gacan kuula iman inanta kabaa masax. Dhaqso.
Tusmooyinka dawala waxaan maxaad ka masmasaxaysaa warda? Yaa ma waxaan ba iskuul lagu tagaa? Ma doonaya de kuwaygan cusub ii masax. Ish ish, markaasuu beena waxaan rabinay faraa la gelaysaa. Ardaqeela maxaa aad aba ninkan kaca quraaco keen.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Walaal, shaqan kaa doonaya.
Shaqa nooc ma?
Inaan moofada ka shaqeeyo ka noqdo.
Maada moofada ka shaqeynaya?
Haa.
Dee shaqo hore roodhan doonaya.
Nin dhalinyaro baan ahay oo doonaya inuu shaqaysto.
Haye.
Inaan doonaya inaan shaqo ka bilaabo. Ma igu caawin karaysaa? May shaqan kaa doonaya.
Adigu sidana shaqo doonaysa markaa?
Haa.
War waxaan doonayaa waxaasoo jiingadaa halkaa rasaysan inaad gebigooda wada masaxdo, roodhida inaad ka soo gurto meesha. Meesha waa meesha baylka wad ujeeda adigu kowdhi. Roodhida inaad ka soo gurto, inaad jiingadaha saliid ku masaxdo maalintii, inaad cajiinka qasto, inaad roodhida jarjarto, waxaasoo dhan baa lagaa doonaya.
Diyaar baan.
Subaxdii inaad 6 soo kale lagaa doonayaa, 6 maqribnada ka baxda meesha.
Diyaar baan ahay intaaba inaan qabto.
Laakiin nin shaqaysanaya uma eekid adigu. Ma inaad ka shaqaynaysa adigu nin ma malaynaya baddi kama shaqayn kartid maageer cas shaqadaa baylka inaad ka shaqayn karin bal mala.
Haa walaal, kulaylka ka soo baxaya moofada waxaa ka daran kulaylka ka soo baxaya qalbigayga. Waxaan u baahanaa inaan moofada shaqo ka qabto.
Waa sax, haddaba anigu waan ku caawinaya, laakiin u malayn maayo inaad nin shaqaysanaya tahay adigu kowdhe.
Haye.
Maalin kasta intaasoo kun oo roodhiya waan dubnaa oo shaqadeedu meeshan waa bayl, laakiin adigu u malayn maayo inaad shaqaysanayso.
Maya, wixii iga dhiman waad ii kordhin doontaa, aniguna waxaan diyaar u ahay inaan ka shaqaysto moofada.
Waa sax.
War hooya, baakala garaacaya fur.
Waayo.
Hooyaad ka furtay albaabka, Maariya?
Kii Shaakirkii baa garaacay, hurdadii baa ka furtaano kamaba.
Ka furtaya? Maariya, shaqadii ma soo heshay?
Waan soo helay hooyo, haa, shaqo moofaana shaqo ka helay.
Waa si fiican taa shaqadii soo heshay. Ma lacagta ma daily baad ku qaadanaysaa mise mushaharkaaga bishaa lagugu siinaya?
Hooyo, yoom baa lagu siinayaa, habeen dambaana lay bilaabaya, waana keenaya.
Waa si fiican haddaad yoomiyan ku qaadanayso. Ma fahantay? Habeen kasta waa inaad masaariifta reerka keenta, 500na adoo kala bixin wixii aan ku garta anaa ku siinaya. Iminkana kac, istoorka seexo, habeen dambe guriga ma soo geli kartid. Markaad shaqadaa kasoo rawaxdo istoorkaad seexanaysaa, biilkana gijadaad saaraysaa.
Waan ku salaamay walaal Shaakir. Odogta walaal, dhibta xaafadda inaga haysata, laakiin dhib ma laha, insha Allah mar unba laga baxa qof waliba dhibaatada. Waatan laysku keen diidan yahay walaal inaan is aragnaba dee oo wixii jira kuu sheego. Markaa walaal, sababtan warqadda kuugu soo qorayna waxaa weeyaan, aroortii dukaan baan tagaa walaal, aan kasoo adeegaa. Dukaankana waxaa la yidhahdaa Barkhadle. Markaa walaal, inaad iigu timaado ayaan doonayaa, sida ahaan baana warqadda kuugu soo qoray. Khayr fara badanna walaal waan kuu rajeynayaa insha Allah. Nolosha waxaa rajeynaya inay si sida dhaanto noqon doonto.
Oo iminka miyaa soo shaqo tagto? Waaba kaa dhab.
Haa, saasaan diyaar ku hay.
Waaba soo shaqo tagta?
Haa.
Anigu hadda sidii baanu taagnay meesha.
Diyaar baanu hay inaanu taagnaado.
Tabtadi ka tagta ma garanaysa?
Waa saan hore kuugu sheegay walaal.
Sidii baanu taaganahay.
Waa saan hore kuugu sheegay.
Waaye, iminkana Suujingadaha maaragtay?
Ayaa gurigayga soo saartay. Haa.
Waa 1600.
Hay.
Gidigooda waa saliideynaysa.
Saliid baa wada mariyaa?
Haa.
Waay.
Dhammaantoodba saliid mar.
Saliiduna xagee taalaa?
Saliid waa taa maradii.
Waay.
Alla walaal.
Aamus, aamus.
Walaal, maxaa sidan kuu galay?
Walaal, waxba iguma dhicin.
Walaal, waa maxay sidani? Waa maxay waxaan uskagii noloshani?
Walaal, uskagan waxaan u xamilayaa inaan kaa saaro noloshan ku jirno ee gumaysiga, walaal.
Walaal, waa la iga kaa ilaaliya, waxba layma sheegin. Saan oo dhan inaad noqotay kumaan moodin. Wallaahi.
Waayo Walaal, wax dhibaato ma jirto. Moolka ayaanu shaqo tegey, adiga ayaana awgaa u shaqo tegey. Maanta hadday hooyadeen iyo aabaheen noolaan lahayn, san uma ekaaneen.
Waan ogahay.
Aabaheen wuxuu dhintay innagoo ardaya wax dhiganayna, maantana xaaladdeena mooga. Hooyadeenna wax dhimatay innagoo yaryar. Laakiinse walaal, waxaan ku ballan qaadaya inaan anigu booskaagii waalidnimo aan ku buuxin doono.
Kollay hooyadeen way dhimatay.
Tanna waa hooyo oo kale un, waxba ma odhan karno, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan samirno oo nolosha heer ka gaadhno walaalo. Dhibaatada intaa leeg aad ayaan uga naxay markaan ku arkay walaalo adigoo sidan u eeg.
Wax kastoo dunida korkeeda aad doonaysana in anigu gacanteeda kugu keeni doono. Wax kastana waxa kaaga maqnaatee inaan mar guulaysan doono insha Allah. Noloshan aanu ka bixi doonaa. Wax kastoo iminkaan ku sugannahayna waa inaan u dhowr adagno walaal.
Insha Allah walaalo.
Walaalo, mar kasta waxaan u noolahay adigu sad guul gaari lahayd. Mar kasta waa qalbigaaga adigu adkaysana, qalbigaaga adkaanay, waanu guulaysanaa.
Insha Allah.
Jidka guushana ku dhawaanaynaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Mar kasta adigu walaal ha ilmayn, qalbigaagana adkee. Markaad adigu adkaatayana aniguna adkaanaya.
Haye walaalo.
Waynu guulaysanaynaa.
Aad walaal. Haye.
Insha Allah walaalo, xaggan aan inoo balama, markastana halkaan aan ku kulmi doonaa. Iminkana shaqadii baan ku noqonaya, adiguna iyo adeeg.
Haye walaalo. Way khayr baan isku ognahay.
Walaal, roodhigaybi.
Walaal, imse midh baan ku siiyaa?
Hal midh roodhigaybi walaal.
Oo walaal, lambarkaa ku iibsadana lacagta ku dir.
Waryaa.
Haa Jaamac.
Iska waran.
Fiican fiican.
Caafimaade, waxay roodhida qalanaya waxaad cunaysaa.
Haa, iminka intaanan tegin maas lahaa. Ku sii casho labada midho roodhida.
Maxaad iigu sheegi weyday? Ilaa intaasoo dhan baynu wada shaqaynaynay. Anaa cashadaada iyo qadadaada iyo saddexdaada waqti baanaa ku kaafii lahaaye.
Warniyo, xaafadda saddex waqti midna kama cuno. Waan ka seexdaa, laakiin habeenkii labada midho roodhida baan kusii casheeya. Subaxii marka soo galna laba midho roodhida kuwa habeenkii nimidka hadhaya ayaan iskaga quraacda saaxiib.
Oo marka maxaa sababay xaafaddii? Ilaan waxaad tiri kama casheeyo oo kama quraacdo kama qadeeye.
Warniyo, horta problem xagga xaafaddaa baa jira. Waqtiguna wuxuu igu adkaaday intuu ninku adkaado. Waqtigu markuu kuleeliyey uu kaba haygashaday ayaan aniguna go'aansanaan moofadaa kululaan ka shaqeeya. Shaqo kaloo aan qabtana markaasaan garan waayay. Markaa dhibaato aad u culus iyo cadaadis ayaa xaafadda iga haysta.
Wani aniguna baryaanba waxaan ka fakarayay inankan wax soo bartay ee jaamacadaha ka soo baxay maxaa moofadan iyo waxan ku dhex keenay. Waaniyo saaxiib Shaakir, raggana wakhtiguu ku adkaada kowdhi 30kii kun aan ku siin jiray 20 baan kugu daray. Saddexdaada waqtina anigaa qaba saacadda laga bilaabo. Laakiinse 50-kaa kun aan ku siinayo ragga wax way dhigtaane wax dhigo kowdhi. Iminkana mar wan cashi tegayna.
Maxaa dhacay walaal? Ma arrintii hooya?
Haa walaal.
Walaal, istaji, lama baahna inaad hooyaha saa ugu sii fiirsatay. Walaal, wax walba way hagaagayaan, anaa garabkaaga taagan kowdhi.
Sax.
Lama baahna markaa inaad warto aniga meeda haysan.
Haa walaal.
Yaa walaal. Markaa walaal, anna insha Allah waxaan ku tali jiraa imika inaan guursado. Markaan guursado gurigeygan ku wareejinayaa. Insha Allah noloshu dib bay ka wacnaanaysaa. Ee walaal, ha bixin, waxyaabaad ka haryana ku dhimin.
Haye walaal.
Yaa walaal, anaa garabkaaga taagan walaal.
Waa mahadsantahay. Haye walaal.
Okay, saas samee.
Haye walaal.
Walaal, roodhigaybi.
Haa walaal, imsax baan ka iibiyaa roodhiya?
12 xabo roodhigaybi walaal. Waa imise lacagta roodhida?
Walaal, waa 6000 ku iibsadaa ku dir.
Waan diray walaal lacagtii.
Waad mahadsan tahay walaal.
Kaalay, wax ma ku yara weydiin karaa?
Haa walaal, waad weydiin kartaa.
Inaan meel kuga arkay baan malaynayaa. Ma in badan baad ka shaqaynaysa moofada?
Laga yaabo inaad meel igu aragtay, way dhici kartaa, waayo arday baan ahaa, xaafadda waan ku noolaa, moofadana iminkan muddo waan ka shaqaynayaa.
Walaal, waan gartay, laakiin maadaama aad wax baran jirtay, maxay tahay sababta kugu kaliftay inaad moofada ka shaqayso? Se ma ii sheegi kartaa oo ma ila wadaagi kartaa duruufta ka dambeysa?
Haa walaal, arday waan ahaan jiray, waxna waan baran jiray, laakiin dan iyo duruuf iyo waqtigaygu adkaaday ayaa halkan keenay iyo problem xagga xaafadda igu noqotay. Markaasaa awgeed ayaan moofadan ka shaqaystaa anigoo arday hore u ahaan jiray.
Waa sax walaal, waan gartay.
Xalay toole hadaaya ayaan halkan roodhi kaaga iibsaday. Maskaxdayda waxaa ii sheegaysaa inay duruufi jirto halkan ku keentay. Ma ii sheegi kartaa walaal adigoo raaliya teleefonkaaga si aan sidan si kasii dhow isu sii xog wareysano?
Walaal, waad mahadsan tahay. Wax telefoon aan hadda sitaa ma jirto, laakiinse moofada ayaa layga helaa. Halkan aan ka shaqeeyaa, halkan aan iska heli karnaa insha Allah. Waad mahadsan tahay.
Walaal, waa si fiican, waan gartay. Maadaama aad tahay wiil dhalinyaro ah, aniguna aan ahay gabarh walaashaaya, maxay ahayd ka waran haddii aan ku caawiyo anigu oo teleefonkaygana aad igala soo xidhiidho?
Walaal, waad mahadsan tahay. Teleefonkaaga ma doonaya, iska hayso. Laakiinse wiil Jaamac la dhahdo oo moofadan iska leh oo ila shaqeeya waan saaxiibnahay, ayaan nambarkiisa kuu qoriyaa. Nambarkaaga la soo hadal.
Haddii ay saas tahay, hoo walaal, ii qor Jaamac lambarkiisa. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxma. Walaal, soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaal, waan dhowahay. Aamin ma joogaa walaal?
Haa walaal, Aamin wuu joogaa, waa kaa.
U baahnaa walaal, igu yeer.
Ayo walaal, kaas leedahay. Aaminow.
Haye, waan u baahanay walaal.
Aaminow.
Hee.
La hadal inanta.
Oo Adna, maanta waad soo dheeraatay walaal. Ii waran walaal Adna, maanta waad soo dheeraatay.
Soo maha howl wanaagsan.
Xaal xaal.
Waa fiican.
Ilaahay mahad wallahi.
Kolley maanta arrin unbaa ii kaa keentay, walow la kala baadiyoobay baryaha. Haddana maanta arrin baan doonayay inaad aan kuula imaaday oo aan doonayay inaad igu garab gasho. Walaal, haddii ay meherada shaqa ka bannaan tahay, waxaan jecel lahay oo aan doonayaa inaad qofkii shaqaalaysiiso oo aad ii gacan qabato. Arrintan kuugu imina waa taa.
De waa sax, horta dad intaa iyo in ka badan isku leenahay, ma garanaysaa? Marka insha Allah meheradana imika dhowaan baabaan laba qof ay meheradda ka tageen oo howlo yar kusoo baxeen. Marka annagaaba jeclay inaan qof qaadano, weli maan soo shaacin. Marka insha Allah waxaan jecelahay inaan shaacinta daayo, marka qofkaana aad ii keento saan u keeno haddii Ilaahay idhaaho. Marka insha Allah waxaan jecelahay marka inaan isagana ku qanci doono, isagana meheradda ku qanci doono.
Walaal, waad mahadsan tahay, waana rajeynaya inaad iga aqbali doonto arrinkan. Aad iyo aad baanad mahadsan tahay.
Waynu isku leenahay walaa, intaa iyo in ka badan isku leenahay.
Waa si wanaagsan walaale. Insha Allah waxaan doonayaa inaan inanka kuu keeno si aad u wada hadashaan, shaqadiisana uu halkaa uga sii bilaabo.
Insha Allah mar walba diyaar baan rabaa, xilligaad keentaba waan helaysaa, waana kulmi doonaa haddii Ilaahay.
Haye walaal, aad iyo aad baad
Adigaa mudan walaal, khayr baan ku rajeynaya.
Halo, asalaamu calaykum. Jaamac soo maaha? Jaamac, waxaan u baahanay inaad Shaakir iigu dhiibto teleefonka. Halo Shaakir.
Hee walaal.
Ma wacan tahay?
Alxamdulilah walaal, waan fiicanahay. Waa tuma?
Ima garanaysid?
May walaal qaali, kuma garanayso, ku kay sheeg, waa tuma?
Waa Adnaa, inantii habeenkii roodhida moofada kaaga iibsanaysay.
Haa, inanti macaamiisha ahayd. Walaal Adna, waan fiicanahay, adigu?
Waan fiicanahay, see tahay?
Wallahi walaal, maasha Allah, aad baan fiicanahay.
Shaakir, maadaama aan gabadh walaashaay ahay, adiguna aan wiil walaalkaya tahay, waxaan go'aansaday inaan ku caawiyo. Haddana shaqo ayaan kuu soo helay.
Allah walaal Adna, ma aniga ayaad shaqayso heshay?
Sideed u aragtay?
Walaalo, waa si fiican, si fiican baan u arkaa, laakiin ma moofo kalaa? Maxaad shaqa noocay weyd?
May, moofo kale kumaan soo helin, laakiin shaqaan anigu kula jeclaaday ayaan kuu soo helay.
Walaal, waa si fiican wallaahi. Haddii aad kulaylka iyo moofada qiiqeeda iga kaxayso, aad baan kugu mahad celinaya, waa abaalan ku haynaya.
Sidee ayaad u aragtay?
Waa ku faraxsanahay walaal qaali, si fiican baan u arkaa. Laakiin walaal, shaqadu waa shaqo noocee ah? Bal ii sheeg.
Walaal, waa shaqo wiil aan saaxiibo nahay oo aan isu galaasna ahayn ayaan shaqo kaaga soo helay.
Waa si fiican walaal qaali, aad baad mahadsan tahay wallaahi, abaalkan aan ku hayaa.
Walaal, aniga hay mahad celinin, waxaas waa waxaad aniga igu leedahay. Walaalo, waa si wanaagsan maadaama aad ila qaadatay, waana rajaynaya inaad ila qaadanayso.
Walaal, markasta waxaan ka hami jiray inaan moofada ka tago, shaqo kalena aan raadsado. Haddaad adigu soo heshay, waan ku mahad celinaya.
Ayay walaalo, inaan isku nimaadno ayaan rabaa si aan wiilka shaqada ugu tagno.
Waa si fiican walaal qaali, hadda moofadii ayaan joogaa, waa waqtiga shaqada. Goormaan isku nimaadna halkan si isku nimaadna?
Walaal, waxaad igu imaanaysaa halkan, ma garanaysaa suuqa City Centerka?
Haa, City Center, haa.
Haa walaal, suuqa hoose igu imaanaysaa.
Haye walaalo, insha Allah mar dhow marka saa uga soo baxa ayaan ku imanayaa.